الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. Waa darsigii 104 ee tafsiirka Qur-aanka. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 42. Qaala Allahu tacaala: mathalu aladiina kuwii tusaalahoodu ittakhaduu ka samaystay oo ka yeeshay min duuni illaahi ilaahay sukadii awliyaa'a awliyo samaystay kuwo xigta u ah, ka mathali alcankabuuti waxay la mid yihiin caarada oo kale. Mahalkoodiiyo tusaalahoodu waa caarada oo kale, caaradaasoo ittakhada samaysatay beytan guri. Wa ina awhana albuyuuti guryaha midka u taagta daran oo u daciifsanina la beytu alcankabuut, waa caarada gurigeeda. Low kaanuu hadday ahaadeen yaclamuuna kuwa garanaya anna haada mathaluhum la aqlacuu canh, haddii arrinkaasay og yihiin tusaalihiisu inuu sidaa yahayna way ka joogsan lahaayeen. Ina Allaha alla yaclamu wuu og yahay maa yadcuuna inaanay caabudaynin min duunihi ilaahay sukadii min shayin ay shay-an waxbana, waxay caabudayaan oo wuxu tarayaa inaanu jirin. Wa huwa Allahna alcasiizu waa midka qaalibka oo alxakiimu xikmadda badan. Wa tilka taas alamhaalu oo tusaalayaasha ah nadribuhaa nubayinuhaa waanu caddaynaynaa linnaasi dadka. Wamaa yacqiluhaa amhaashaas iyo aayaadkaana ma fahmo ila alcaalimuuna kuwa cilmiga u saaxiibka wax garanaya mooyaane. Saddexdan aayadood oo isku xidhan, midda hore waynu soo macnaynay. Waxaynu ka bilaabaynaa 42. Ina Allaha yaclamu maa yadcuuna min duuni. Ina Allaha alla yaclamu wuu og yahay maa yadcuuna inaanay caabudaynin min duunihi ilaahay sokadii min shayin ay shay-an waxbana, waxay caabudayaan waxbana inaanu ahayn. Waa haddii maada naafiya laga dhigo, maada mawsuula laga dhigi karaa. Ina Allaha alla yaclamu wuu og yahay maa midka yadcuuna ay yadcuunahu ay baryayaan oo ay caabudayaan min duunihi ilaahay sokadii oo min shayin ay shay-an wuxuun ah, waxay caabudayaan wuxuu doonaba ha ahaado, ilaahay wuu la socdaa. Wa huwa alcasiizu alxakiim, ilaahayna waa midaan laga adkaan oo xikmad badan. Wa tilka taas alamhaalu tusaalayaasha ah nadribuhaa waan u caddaynaynaa linnaasi dadka. Marka Qur-aanka amhilo badan iyo tusaalayaal badan baa ku soo arooray. Bacdu culamaa waxay sameeyeen inta aayadood ee Qur-aanka ku soo aroortay ee mahalka iyo tusaalaha ah ayay kutub markaa ka qoreen. Sidoo kale haddana culimo kale waxay sameeyeen aymaanta iyo dhaaraha Qur-aanka ku soo arooro ilaahay uu dhaaranayo iyo wixii ilaahay uu ku dhaartay iyo macnaha ku jirana iyadana kutub gaara markaa laga qoray. Marka macaani badan baa ku sugan. Wa tilka taasoo alamhaalu tusaalayaasha oo faraha badan nadribuhaa waxaan u caddaynaynaa linnaasi dadka. Wamaa yacqiluhaa mana fahmaayo tusaalayaashaas ila alcaalimuuna kuwa markaa cilmiga u saaxiibkaa mooyaane. Marka aayaddan salafkii waxay odhan jireen sida laga sheego can Camr bni Mura: maa marartu biaayati min kitaabi illaahi laa acrifuhaa ilaa axsananii. Ma jirto aayad kitaabka ilaahay ka mid oon soo maray oo aanan garanaynin ilaa way imurug gelin jirtay buu odhan jiray markaas. Marka aayaddanna waxaabay ka dhigan jireen aayad markaa ay naftooda markaa ku canaantaan. Waaya markaasaa wuxuu leeyay: liannanii samictu Allaha yaquul, maxaa yeelay waxaan maqlay ilaahay oo leh: wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluha ila alcaalimu. Marka wuxuu leeyahay haddiiba aayad Qur-aanka ka mida aanan macnaheeda garanaynin, waxaan soo gudagelayaa dadka markaa aan caalimiinta ahayn oo waxba aan fahmayn oo Qur-aanka aan ku tadabburaynin, kuwaasaan markaa soo gudagelayaa weeye. Allah wuxuu yihi: khalaqa Allahu ilaahay wuu abuuray alsamaawaati samooyinkii waalarda allada bilxaqi ay multabisayni bilxaq, xaq iyo xaqiiqanimo kuwa ku dheehan xaale ay yihiin buu ilaahay abuuray. Ina fii dalika arrinkaasan la aayatin calaamad ayaa ugu sugnaatay makhluuqaadka waaweyn lilmu'miniina dadka Allah rumeeyey.
Utlu akhri maa midka uuxiya la waxyooday, nebi Allow, ilayka adiga lagu waxyooday oo min alkitaabi kitaabkaa. Wa aqim oog asalaata, salaadana oog. Ina asalaata salaadu tanhaa way reebtaa can ilfaxshaa'i foolxumada iyo walmunkari waxa la diido oo la xumaysto. Waladikrullaah Ilaahay la xusidiisu ayaa akbaru markaa mid weynan badan ah. Waaya wallaahu ilaahayna yaclamu wuxuu og yahay maa midka tasnacuuna, maa ay aladii midka tasnacuuna ay tasnacuunahu aad samaynaysaan. Khalaqa allahu samaawaati waalarda bilxaq ina fii dalika laayata lilmu'miniin. Ilaahay aayaddan wuxuu ku sheegay oo uu ka warramayaa awooddiisa weyn uu samooyinkii arlada uu ku abuuray, inaanay ciyaar ciyaar markaa ahayn, wax lagu cibro qaatana ay tahay. Kadibna Allah wuxuu yihi utlu akhri maa uuxiya ilayk, qur-aankii akhri waa inuu nebiga akhriyo iyo wa iblaaquhu linnaas, dadkiina in la gaadhsiiyo, ila dadkii waxa lagu gaadhsiin karaa waa akhrin loo akhriyo. Kadibna Allah wuxu uhi utlu akhri maa uuxiya ilayka, wixii lagu waxyooday oo min alkitaabi kitaabka ah, waa kitaabka qur-aanka ah. Wa aqimi salaata, salaadiina iyadana oog oo markaa wanaaji oo waxay u baahan tahay o dhan markaa dhammaystir. Maxaa yeelay ina salaata salaadu tanhaa way reebtaa can ilfaxshaa'i waalmunkari, xumaan oo dhan, midda sii foosha xun iyo wax kastoo la inkiro oo xumaana salaaddu way reebaysaa. Markaa sidaasay salafkiina ku fasireen, oo waxaa laga sheegaa inuu yidhi Xasanulbisri iyo Qataade iyo man lam tanhahu salaatuhu can ilfaxshaa'i waalmunkari, qofka aanay ka reebin salaadiisu uu tukanayaa xumaanta iyo foolxumada, fa salaatuhu wabaalun calayh, salaadiisu ciqaab ayay ku noqonaysaa markaas. Ibnu Cabbaas, Ibnu Mascuud iyaguna waxay yidhaahdeen fi salaati muntahan, salaadda waxa ku sugan waxa weeye qof wixii xumaanta ka reeba oo ka joojiya markaa ku sugan. Faman lam ta'mur salaatuhu bilmacruuf, qofka salaadiisu wanaagga aanay faraynin, walam tanhahu can ilmunkari, xumaantana aanay ka reebaynin, lam yasdad min Allaahi ilaa bucda, qofkaas Ilaahay xaggiisa ka kororhsan maayo oo ka heli maayo ilaa fogaansho Ilaahay uu ka sii fogaado mooyaane. Wahaakada sidoo kale Anas baa waxaa laga warinayaa xadiis wuxuu leeyahay kaana fatan min alansaari yusalli salawaat alkhams, nin dhallinyarada oo reer ansaareed ka mid a ayaa shanta salaadood buu tukan jiray. Uma laa yadacu shay-an min alfawaaxishi ilaa rakibahu, fawaaxishta iyo waxyaabaha foosha xunxunna kamuu tegi jirin ee wuu samayn jiray. Kadibna fa wusifa lirasuuli illaah, rasuulkii baa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam xaaluhu, xaalkiisa baa loo sheegay. Markaasaa nebigu wuxuu uhi inna salaatahu tanhaahu yowma, ninkaa salaadiisu maalin unbay xumaanta ka reebi. Qofka maalin walba shan jeer ducaysanaya oo la ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim, maalin unbay ka reebi buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Kadibna falam yalbath an taaba waxasuna xaaluhu, mabuu nagaaninba oo wakhti dheerba kamuu soo wareegin inuu toobad keeno, xaalkiisna markaa uu wanaagsanaado. Marka Ibnu Xajar wuxuu leeyahay kitaabkiisa Alkaafi Shaafi, xadiiska markaa maan helin buu yihi markaas xadiiska oo warkaa sheegaya. Ciraaqi, Waliyudiin Alciraaqina wuxuu leeyahy lam aqif caleyh, xadiiska maanan dul istaagin. Marka macnihii oo waxa weeye aayaddu sheegtay unbuu sheegayaa, laakiin inuu xadiiskana saxiixayo nebigu uu ka sugan yahay culimmadu waxay leeyihiin intaa ka midii markaa barhka ka midihii inaanu sugnayn bay markaa tilmaamayaan. Waaya Allah wuxu uhi markaa waladikru llah, Ilaahay la xusidiisa tabaaraka wa tacaala ayaa akbaru weynan badan. Marka halkan laba qaab baa loo macnayn karaa: in laga dhigo masdarun udiifa ilaa faacilihi, oo waxaa la leeyahay waladikrullaahi, Ilaahay la xusidiisa, maya Ilaahay xusidiisa, midii hore haddaynu marnayn ku macnaynay waladikrullaahi Ilaahay la xusidiisa la xuso, isaga la xusaay, akbaru iyadaa markaa weynan badan, fadli weyn baa ku jira, saa waa loo macnayn karaa. Markaas waxay noqonaysaa waa masdarun udiifa ilaa mafcuulihi. Waxaa kaloo loo macnayn karaa masdarun udiifa ilaa faacilihiyo waladikrullaahi Ilaahay xusitaankiisa cabdahu addoonkiisa uu xuso ayaa akbaru wuxuu ka weynan badan yahay min dikri alcabdi rabbahu, addoonkii inuu Ilaahay xuso. Ila Ilaahay addoonkiisa wuu xusaya, addoonkiina Ilaahay buu xusaya. Marka ayaa weynan badan oo sharaf badan Waa Ilaahay inuu addoonkiisii xuso, middaasaa qaalisan. Laakiin addoonkii Ilaahayda isaguna wuu xusaya, laakiin in Allah uu ku xuso ayaa markaa ka qiimo badan. Allah wuxuu yidhi: wallaahu Ilaahay yaclamu wuu og yahay maa midka tasnacuuna ay tasnacuunahu aad samaynaysaan. Allah waa kii lahaa: man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi. Qofka aniga i xusa oo naf ahaantiisa ii xusa, aniguna naf ahaanteedaan u xusayaa buu Ilaahay yidhi jalla fii culaah. Allah wuxu uhi: walaa tujaadiluu, hala doodina, ahlalkitaabi, ahlulkitaabka markaa hala doodina, ilaa bilatii midii uun kula dooda, hiya iyaduba axsanu wanaagga badan, ila aladiina kuwii maahane dalamuu dulmiga sameeyey, minhum ay min ahli lkitaabi, ahlukitaabka markaa xaale ay ka mid yihiin. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan: aamanaa, waanu rumaynay, biladii midkii unsila la soo dejiyey, ilaynaa annagana nagu soo dejiyey waanu rumaynay, wa unsila wa biladii midkiina waan rumaynay unsila la soo dejiyey ilaykum idinka laydinku soo dejiyey. Wa ilaahunaa ilaahayagu iyo wa ilaahukum idinka ilaahiinuba ahlukitaabow waaxidun, waa mid keliya oo la caabudo. Wanaxnu annaguna lahu lilaahi allahaas iyo macbuudkaas ayaanu muslimuuna kuwa u hoggaansan markaa aanu nahay. Allah wuxuu: walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan. Hala doodina ahlukitaabka. Ahlukitaabku waa dadkii oo kutubtii hore lagu soo dejiyey, oo sida yuhuuddii marka ay uga horreeyaan, oo kitabtoodii hore iyo cilmigoodii hore wax ka sii garanaya. Markaas hala doodinuu Allah yidhi, ilaa bilatii hiya axsanu, midda wanaagga badanun kula dooda. Markaa midda wanaagga badan oo lagula doodaya waa maxay? Aayadda xaggeeda dambe ku soo aroortay, oo waxa weeye markay wax sheegaan oo idhaahdaan kitaabka iyagii Towraad ahaa amaba Injiil ahaa waxa iyo waxaasaa ku yaallay, wixiina idinku aydaan garanaynin, waxaad leedihiin waxaanu rumaynay midkii la soo dejiyey oo annagana nagu soo dejiyey oo Furqaana, iyo midkii idinka laydinku soo dejiyeyba. Ilaahaynuna waa waaxid, sidaa ku dhaha. Marka ilaa bilatii hiya axsanu, doodda middeeda wanaagsani waa middaas, in sidaa markaa ay u hadlaan. Markaasaa Allah wuxuu yidhi: ila aladiina kuwii mooyaane dalamuu dulmiga sameeyey, minhum iyaga xaala ay ka mid yihiin. Iyaga kuwaas si wanaagsan loola doodi maayo. Marka ila aladiina dalamuu minhum saddex tafsiir baa ku jira. Tafsiirka koowaad waa in la yidhaahdo ay ila aladiina kuwii waa laga soo reebayaa, nasabuu lakum xarban, idinka dagaalka idiin taagay, kuwii dagaalka idinla soo banbaxay oo idinla dagaalamay oo ahlukitaabka ka mid a, kuwa doodii uma taalle iska dhiciyo iska celiye. Marka Mujaahid, Imaamu Tabarina markaa saasuu markaa uu doortay. Waaya marka waa ahlukitaabka, waana kuwa waxa weeye diiday, wahum aladiina abow an yucduu aljizyata wanasabu alxarb, jizye inay bixiyaanna ma rabaan, dagaalla way rabaan. Kuwa marka iyaga waxa weye waa fajaadiluuhum bisayf, iyagoo doodoodu markaa seef ay noqonaysaa. Qowlka labaadee ku jira waxa weeye in la yidhaahdo ilaa bilatii hiya axsan, macnaheedu wuxuu noqonayaa ahlulkitaabka oo Ilaahay rumeeyey rasuulkana raacay hala doodina, oo maxaan lagala doodaynin? Fii maa akhbaruukum, waa wixii ay idinka warramaan oo mima fii kutubihim, kutubtooda markaa ku sugan, ilaa bilatii hiya axsanu, midda wanaagsan mooyaane. Waaya oo tusaale ahaan ahlu kitaabkii baa imanaya, markaasaa waxay leeyihiin kitaabka iyagii Towraad ahaa amba Injiil ahaa sidaa iyo sidaa iyo sidaasaa ku taallay. Marka markay warkaa ku siiyaan, idinkuna aydaan garanaynin waxa halkaa ay ku sheegeen kitaabkaas inuu sax yahay iyo inaanu sax ahayn, ila idinku kitaabkii ma haysaan oo ma garanaysaan, waxaad leedihiin waa xeeladaysanaysaan, hadal aan waxba kaa dhimaynin ayaad markaa ku hadlaysaa. Waxaad leedahay waxa aad sheegtay iyo wixii annagana nagu soo dejiyey iyo kii laydinku soo dejiyey baan rumaysanna, ilaaheen iyo macbuudkeennuna waa mid. Kaasna waa tafsiirkii labaad. Tafsiirka saddexaadna in la yidhaahdaba aayaddan waa mansuukha, waa aayad la nasakhay, waxaana nasakhday aayatu sayf. Aayatu sayf markiisay soo degtay ayaa aayaddan markaa meesha ka shaartay. Laakiin Ibnu Taymiya raximahullah kitaabkiisa Aljawaab asaxiix liman badala diina almasiix ayaa wuxuu ku xoojinaya ayuu leeyahay aayaddan markaa lama nasakhin ilaa xataa markii nebiga jihaadka la amray kadib calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay markii xataa nebiga jidaalka dagaalka la amray in la dooda xaaraan may ahayn, Sidaasuu markaa uu tilmaamaya oo dadku way qaybsamayaane, hadduu mid ka midu kuu yidhaahdo, uu kuu yimaado, kadibna uu ku yidhaahdo shubho iyo waxaasaan ka shakiyey amba waxaasaan fahmi waayey ee igala doodo, shayga iga qanci, dee waa in laga qanciyo weeye. Marka qowlkaa saddexaadna isna waa jiraa. Allah markaa wuxuu uhi jalla fii culaa: walaa tujaadiluu, ahla doodina, ahlalkitaabi, ahlukitaabka, ilaa bilatii midii un kula dooda, hiya iyadoo axsan, wanaagga badan mooyaane. Middaa wanaagga badanna waa hadalkaas markaas waaya. Marka ay ilaa biljamiili min alqowli, hadal wanaagsan oo quruxsan. Wa huwa adducaa'u ila Allah, waa Ilaahay xaggiisa in loogu yeedho dadkii oo aayaadkiisa isagoo la cuskanayo, waatanbiihi calaa xujajihi, xujooyinkiisa iyo daliiladana markaa waa in markaa lagu baraarujiyey markaas. Taas marka waa sidaas. Marka waxaa dhacday xadiiska Abi Hureyra uu warinayo ayaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: kaana ahlulkitaabi, ahlukitaabku waxay ahaayeen, Abi Hureyra laga warinaya markaa aharkan, wuxuu yidhi ahlukitaabku waxay ahaayeen yaqra'uuna tawraata bilcibraaniya, kitaabka Tawraad ah ayaa waxay ku akhrin jireen luuqadoodii Cibraaniga ahayd. Markaasaa wuxuu yidhi wayufasiruunaha bilcarabiyati liahli lislaami, dadkii muslimiinta ahaa bay u imanayaan, waxay ugu fasirayaan markaa carabidii, markay cibrigii ku akhriyaan ayay carabidii markaa ugu fasirayaan. Kadibna nebigii baa wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tusadiquu ahla alkitaabi walaa tukadibuuh, hawna rumaynina, hawna markaa beeninna. Oo haddaad u rumayso wixii inuu khalad yaa dhici karta, haddaad beenisana waxaan inuu sax yahay baa dhici karta, oo Towraad Ilaahay kitaabka sidaa uu ku sheegay sax tahay. Marka macnuhu muxuu noqonayaa? Nebigu wuxu uhi: waquuluu aamanna bialadii unzila ilayna wa unzila ilaykum, waxaad leedihiin war waxaan rumaysannahay waxa lanagu soo dejiyey iyo midka idinka laydinku soo dejiyeyba, midka ayna caabudaynaana waa waaxid oo Ilaahay baynu hoggaansannahay. Xadiiska markaa Imaam Bukhaari baa soo saaray. Sidoo kale Imaam Axmed wuxuu wariyey anna Abaa Namlata Alansaariy, saxaabigaasa wuxuu ka warramay annahu baynamaa huwa jaalisun cinda rasuuli illaah, isagoo maalin maalmaha ka mida nebiga ag fadhiya ayaa jaa'ahu rajulu min alyahuudi, nin Yahuudda ka mid ah u yimid, waqad mura bijanaazatin, nebigiina janaaza la soo agmariyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa ninkii yahuudigaabaa wuxuu yidhi: yaa Muxamed, hal tatakallamu haadihi aljanaaza? Muxamedow, janaazadan iyo meydkani ma hadlayaa? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: Allaahu aclam, Ilaahay baa og. Ninkii yahuudiga ahaabaa wuxuu yidhi: ana ashhadu annahaa tatakalam, anigu markhaati waxaan ka ahay inay janaasadaasi hadlayso buu yidhi. Markaasaa nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa xadaakum ahlulkitaabi, nimanka ahlukitaabka ah oo u badan Yahuudda u badan hadday idiin sheekeeyaan, falaa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum, hawna beeninina hadalkooda, hawna rumaynina. Waquuluu, waxaad tidhahdaan: aamanaa billaahi wa kutubihi wa rusulihi, Ilaahay iyo kutubtiisa iyo rusushiisaba waan rumaynay ku dhaha. Maxaa yeelay fain kaana xaqan lam tukadibuuhu, hadduu xaq yahay maydaan beeninin, wain kaana baatilan lam tusadiquuhu, hadduu waxani been yahayna dee umaydaan rumayninba. Marka muxuu nebigu ina barayaa amba saxaabada uu barayaa? Waa qaabkay u badbaadi lahaayeen oo waxa weeye kolba wax sax aan hayn marka aanay markaa ugu dhici lahayn. Markaas marka la leeyahay laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum, marka la leeyahay waa midka aan Qur-aanka lagu caddaynin. Laakiin shay Qur-aanka lagu caddeeyey, dee midka Qur-aanka loo sheegay waxa leeyahay waxaad sheegaysaa Ilaahay baa sidan ku sheegay, sidan baana saxa. Haddii xataa sidaas ay jirto, midkan baa ka dambeeyey, qaado. Laakiin wixii aan kitaabkan lagu sheegin ay ka warramaan, midka aan loo rumaynaynin ee laga xeeladaysanaya markaa midkaasu markaa noqonaya. Waxa markaa oo mu'sifo waxyaabaha la yaabka ka mida laga xumaada ah, qof baa wuxuu la doodayaa gaalo, niman gaalo ah oo shubhaad iyo waxsaa u daldalaya, amba dad waa ahlulbaatila amba waa ahlufiraq oo sida shiicadii oo kale iyo waxa markaa la midka ah. Marka qofku markuu qoladii la doodayo ayaa waxa waxyaabo badan bay soo aroorinayaan, shubhooyin badan bay keenayaan, waxbay deliishanayaan. Qofkii markaa haddaanu cilmi badan lahayn, aad u badan, oo waxaan oo dhan uu kaga jawaabo, waxaan oo dhan uu fahmo, cilooyinkii o dhan dadkii uu qanciyo, waxa dhacda inuu khalad markaa ku dhaca markaa dhici karto. Markaasaa wuxuu iska odhanaya waxaas waxba kama jiraan aad sheegta. Waxaana laga yaaba waxbaa ka jira waxaan uu qofkani sheegayo, laakiin inta ka khaldan iyo inta saxan iyo daliilka iyo wixii oo dhan waxay u baahan tahay cilmi iyo aqoon aad iyo aad weyn bay markaa u baahan tahay.
Marka wax kastood gara weydana waa khalad haddaad tidhaahdo, waxa ka imanaya markaa gabadfal baa ka imanaya. Hadda muddo dhowr sano ka hora halkan Nairobi waxaa ka dhacday dood oo niman shiicaa ay maaragtay doodayeen, mise hal nin buu ahaa. Marka rag culimaa baa la doodayey. Marka meelo badanna saas kale way uga dhacdaa markaas. Marka qofku hadduu doodayo, waxaa la rabaa qof oo cilmi u leh oo xikmad badan oo maaragtay faham badan oo aftahanimo badan oo xaqa badbaadiya markaa loo baahan yahay, ee qof waliba inuu iska gala maaha. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: wakadalika, sidaas oo kale, anzalnaa ayaanu waxaanu soo dejinnay, ilayka adiga xaggaaga, alkitaaba, kitaab baan soo dejinnay. Faaladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka yu'minuuna way rumaynayaan, bihi ay bilkitaabi kitaabka way rumaynayaan. Waaya wa min haaulaa'i kuwan waxaa ka mid ahaaday man mid yu'minu rumaynaya bihi kitaabkaa rumaynaya. Wamaa yajxadu ma diido biaayaatina aayaadkayaga ila alkaafiruuna kuwa markaa gaalada ahun mooyaane. Wamaa kunta maad ahaani nebi allow tatluu inaad akhriyayso min qablihi qur'aanka ka hor min kitaabin ay kitaaban, kitaab inaad akhriyaysa markaa may ahaanin. Walaa takhutuhu inaad markaa xariiqaysana kumay ahaanin. Biyamiinika midigtaada markaa inaad ku xariiqdana kitaabkan iyo qur'aankan ka hor kumay sugnaanin. Idan haddii taasi ay dhici lahayd, walow kunta talowta kitaaban qabla alqur'aan, qur'aanka ka hor haddii aad kitaab akhrin lahayd, aw kunta miman yaktubu, ama dadka wax qora aad ka mid ahaan lahayd, lartaaba almubtiluuna kuwii baadilka ku taagnaa oo ku baaqayay way shakin lahaayeen. Bal iska daaya, arrinku sidaas maahee, huwa qur'aanku aayaatun waa aayad, aayaadkaasoo bayinaatun cadcad, aayaadkaasoo fii suduuri aladiina kuwii laabahooda ku sugnaaday uutuu la siiyey alcilmi cilmiga la siiyey. Wamaa yajxadu mana diido oo ma inkiro biaayaatina aayaadkayaga ila aldaalimuuna kuwa dulmifalayaasha ama ahane. Waayah Allah wuxuu wakadalika sidaas oo kale ayaanu anzalnaa u soo dejinnay ilayka adiga alkitaaba kitaabkan kugu soo dejinnay. Sida kuwaa hore loogu soo dejiyey kitaabka ayaanu anzalnaa ilayka alkitaaba adigana kitaab nebi allow aan kugu soo dejinnay. Waaya haddaba faaladiina kuwa aataynaahum alkitaaba kitaabka aanu siinay oo kitaabkii qaatay oo si saxa markaa u akhriyey, waxa way yu'minuuna bihi way rumaynayaan. Markaa raggaasi oo kitaabka intii akhriyeen qaatay waa culimmadii yahuudda oo uu ka mid yahay Cabdullaahi ibnu Salaam iyo Salmaan Al-Faarisi iyo raggii la midka ahaa, kitaabkii bay qaateen. Wa min haaulaa'i kuwanna ayuu ka mid ahaaday, waa kuwe ay bayna dahraanayka, waa kuwan adiga dhexdaada joogana waxaa ka mid ahaaday man yu'minu bihi mid markaa qur-aankii markaa rumaynaya ka mid ahaaday. Allah wuxuuhi wamaa yajxadu markaa ma diido biaayaatina aayaadkayga ila alkaafiruuna gaalada unbaa markaa diida. Wamaa kunta maad ahaanin tatluu inaad akhriyayso min qablihi qur'aanka ka hor ama min qablihi kitaabkan ka horba oo qur-aanka ah, min kitaabin ay kitaaban, kitaab inaad akhriyayso kuumay sugnaanin. Walaa takhutuhu iyo inaad xarxariiqayso ood qorayso biyamiinika gacantaada midig aad wax ku qoraysana iyaduna kitaabkan qur'aanka ah ka hor kuumay sugnaanin. Idan haddii arrinkaasi uu dhici lahaayoo sugnaan lahaana lartaaba almubtiluuna kuwii baadillowyaasha ahaa oo baadilka ku sugnaa way shakin lahaayeen markaas, oo waxay odhan lahaayeen waxaan uu noo keenayna waa wuxuu soo akhriyey oo uu soo xeeladaystay oo meelaha markaa uu ka soo qorqoray, sidaasay odhan lahaayeen. Laakiin waxba ma qortidba. Marka sidaas ayaa markaa xaqii markaa shubhooyinkii iyo malihii xumaa xaqii markaa uu kaga badbaadaya. Haddaba aayaddan maxay tilmaantay? Nebiga qur'aanka intii aan lagu soo dejinin ka hor inaanu nebigu waxba qoraynin, waxbana aanu akhriynin calayhi salaatu wasalaam. Markii lagu soo dejiyey kadibna sida saxiixa oo raajixa waxa weeye nebigu inuu sidii uun ahaa oo mid wax qora iyo mid wax akhriyo toona markaa aanu ahayn. Waaya marka xataa kutubtii mutaqadimada ahayd oo Towraad iyo Injiil maxaa ku qornaa? Aladiina yatabicuuna alrasuula alnabiya alummiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraa. Inuu rasuulka iman doonaa ay raaci doonaan uu yahay rasuul aan waxba qorayninba, waxbana ma qoro waxbana ma akhriyo, sidaasaa ku sugnayd. Waaya nebiguna sidaasuu ahaanaya ilaa yowmi addiini, laa yuxsinu alkitaaba walaa yakhutu sadara Walaa xarfan biyadihi ilaa qiyaami saaca. Nebigu saasuu ahaanaya, waxba ma qori karo, waxa weeye xarafna Ilaahay ha ka yeelay. Bal kaana lahu kutaabun yaktubuuna bayna yadayhi alwaxy waalrasaa'ila lilaqaalim. Laakiin dad nebigu wuxu qoraa oo uu ku dul akhriyo ayaa nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxaa dhacday culimmadii fuqahada ee muta'akhiriinta ahaa rag ka mida, sida Alqaadi Abilwaliid Albaaji raximahullah iyo rag kaloo iyaguna raacay, ayaa waxay leeyihiin nebigu calayhi salaatu wasalaam Sulxul Xudaybiya waxbuu qoray, oo ninkii gaalada ka socday markii nebiga uu u yimi calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu qoray bisinkiibuu qoray. Nebigu waa kii ninkii yidhi markaa bisinkii baabii. Markaasaa muxuu qoray? Haada maa qaada calayhi Muxamed bnu Cabdillaah, waa wixii uu kula xukuntamay oo uu kula garantamay Muxamed oo ina Cabdilaahiya reer Quraysheed. Nebigu saasuu markaa qoray. Markaa Cali bin Abi Taalib waa kii nebigu ku yidhi baabii, rasuulullaahi baabii. Markaa Cali muu baabin, xoogaa buu u kaadiyey. Nebiga inuu diidan yahayna may ahayn, laakiin wuxuu islahaa maadaamay doodu socoto bilaa intay wax isbeddelaan la daayaa oo bisinkii iyo nebiga inuu rasuul Ilaahay yahay in meesha lagu daayo bilay dhacdaa. Marka waxbuu u kaadinayay markaas. Markaa nebigii baa calayhi salaatu wasalaam yidhi xaggeed ku qortay halkaas? Nebigu wuu baabiiyey. Markaasaa riwaayooyinka qaar waxaa soo arooray uma akhada fakataba, nebigu intuu qabtay oo gudagalay ayaa wuu qoray. Walibana qaarkood waxay leeyihiin fakataba Muxamed bnu Cabdillaah, nebigu magaciisii buu qoray. Riwaayooyinka qaar oo sidaa ku soo arooray ayaa markaa Alqaadi Abilwaliid Albaaji uu daliishaday. Markaasaa wuxuu yidhi nebigu sidaas waxbuu qoray Sulxu Xudaybiya, waa intii Qur-aanka lagu soo dejiyey kadib. Marka culimmadii waagaa noolayd aad bay uga cadhoodeen, way radiyeen, manaabirtaa laga radiyey. Aad baa hadalkiisii, hadalkaa uu yidhi oo nebigu yidhi waxbuu qori jiray, aad baa loogu dhaleeceeyey, ilaa qaarkood ay yidhaahdeen oo marka ay ku tuhmeenba inuu zindiiq iyo munaafiqnimo inay qalbigiisa ku jirto markaa in lagu tuhmayba, oo culimmadii mashriq iyo maqrib joogtayba hadalkaa markaa beri bay ka noqdeen. Markaas waxay yidhahdeen waxaas waxba kama jiraan ninkaas. Markaa haddii la yidhaahdo hadalkan ah uma amara fakataba, maxaa fakataba maxaa laga soo qaadaya? Fakataba nebigu wuu qoray maadaama soo aroortay, macnaheedu waxa weeye fa amara fakataba, wuu amray oo sidii baa lagu qoray weeye macnaheedu. Oo in badanna way dhacdaa markaas luqada Carabiga in saa loo isticmaalo. Oo hadda haddii la yidhaahdo ninkii madaxweynahaabaa wuxuu burburiyey halkaa iyo halkaas, macnaheedu inuu isagu gacantiisa ula tegey maaha, laakiin dad buu u diray macnaheedu weeye. Haddii la yidhaahdo sidaas oo kale amiirkii madaxweynihii baa wax qoray, isagu waxa ma qoro, dad baa waxu qoro u dirsadaa. Marka waxay leeyihiin waa wax la iska garanayo macruufa oo fakatabada waxaa laga wadaa uma amara fakataba markaa laga wadaa. Waaya marka hadalkaana sidaasaa markaa lagaga jawaabay. Isaga laftigiisu Abilwaliid Albaaji wuxuu leeyahay oo uu ka dhigayaaba nebiga wuu ku qurxinaya, oo wuxuu leeyahay nebigu inuu wax qoro isagoon weligii waxba akhrin mucjisay ahaydba, inuu hal mar uun wax iska qoro nebigu idhaahdo keen isagoon weligii wax qorin waa mucjiza min mucjizaat illaah. Isagu markaa xagga mucjisnimada isagoo ka eegaya ayuu axaadiis inuu keeno oo arrintan inay jirto isku dayay markaas, laakiin sida kalea markaa ka xoog badan. Allah markaa wuxuu yidhi idan haddii walow kunta talowta kitaaban qabla alqur'aan, Qur-aanka ka hor haddaad wax akhrin lahayd, aw kunta miman yaktubu, ama dadka qora aad ka mid ahaan lahayd, lartaaba way shakin lahaayeen almubdiluuna kuwa baadilowlayaasha ah oo baadilka ku dhex jira oo baadilka markaa ka shaqaynaya. Allah wuxuu yidhi bal iska daa markaa nebigu inuu wax qoro calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laga guurayaa shakigooda inuu nebigu wax qoro laga shakisan yahayoo waxaa loo guurayaa arrin kale. Oo macnuhu waxa weye waa maxay? Laysa alqur'aanu mima yurtaabu fiihi liwuduuxi amrihi. Qur-aankan wax laga shakiyo maaha, in Nebi Maxamed wuxuu qortay uu yahay mid looga shakiyo qur-aankan maaha, wuu ka wen yahay, waxa weeye arrinkiisaaba cadba. Huwa qur'aanku aayaatun waa aayado, aayaadkaasoo bayinaatun cadcad, aayaadkaasoo fii suduuri aladiina kuwii laabahooda ku sugnaaday uutul cilmi, cilmiga markaa la siiyey, halkaa laabtoodu markaa uu ku sugan yahay. Waaya huwada waxaa kaloo loo celin karaa tafsiirka labaad, bal iska dhaafe huwa ay wujuudu nabiyi alummiyi fii kutubi ahlilkitaab, nebigan aan waxba qorin waxbana akhrin in laga helo kutubtii ahlukitaabku aayaatun waa aayado bayinaatun cadcad oo fii suduuri aladiina uutuu lcilma, kuwii cilmiga la siiyey markaa dhexdooda iyo laabahooda dhexdooda markaa ku sugnaatay.
Wamaa yajxadu ma diido biaayaatina aayaadka iyaga ila aldaalimuuna, kuwa dulmifalayaasha ah ayuunbaa markaa diida. Marka iyagoo sidaa wax ugu cad yihiin maadaamay diideen, dee waa qof oo mucaanida oo madax adag oo wax markaa waxa weeye lagu sameeyo markaa aan la garanaynin. Wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwa, waa isa sarraysiin iyo kibir iyo dulmi marka ay ku sifaysan yihiin bay u diidayaan xaqaas. Wa qaaluu waxay idhahdeen lowlaa unzila, hallaa unzila, miyaa la soo dejiyo calayhi nebiga korkiisa calayhi salaatu wasalaam aayaatun aayado iyo calaamaad oo min rabbii xagga rabbigii ka ahaaday. Qul waxaad tidhahdaa innamaa wax kale maahee al aayaatu mucjizaadku cinda Allaahi ilaahay agtiisay ahaadeen. Wa innamaa wax kale maahee ana aniguna nadiirun mid degaya ayaanahay oo mubiinun bayinu nadaarati, digiddiisuna marka ay caddahay. Awalam yakfihim miyaanay ku fillayn annaa anagu anzalnaa ay inzaalunaa soo dejinteedu miyaanay ku fillayn calayka korkaaga aan ku soo dejinnay alkitaaba kitaabka yutlaa xaal la akhriyayo calayhim iyaga korkooda kitaabkaa lagu akhriyayo. Inna fii daalika qur-aankaas dhexdiisa waxaa ku sugnaaday la raxmatan naxariis iyo wadikraa waano liqowmin bay ugu sugnaatay qowmkaasoo yu'minuuna qur-aanka rumaynaya. Qul waxaad tidhaahdaa kafaa billaah, ilaahay baa ku filan beynii aniga iyo wa baynakum idinka dhexdiinna shahiidan mid markhaatiyo xaalo uu yahay. Yaclamu ilaahay wuxuu og yahay maa fi samaawaati samooyinka waxa ku dhex sugan waalardi iyo arlada waxa ku dhex sugan. Waaladiina kuwa aamanuu bilbaatili baatilka rumeeyey, waa shirkigii bay rumeeyeen, wa kafaruu billaahi ilaahayna way ku kufriyeenoo way diideen. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unba alkhaasiruuna kuwa khasaaraya. Allah wuxuu yidhi wa qaaluu waxay yidhahdeen gaaladiibu ilahay ka xikaayoonaya mushrikiintii waa madaxadaygooda, lowlaa unzila hallaa unzila miyaa la soo dejiyo calayhi Muxamed korkiisa aayaatun mucjizaat oo min rabbihi xagga rabbigii markaa ka ahaaday, kamaa ataa saalixun binaaqatihi, sidii nebi saalixba uu hal ula yimi oo mucjisaa miyuu isaguna wax ula yimaado. Ilaahay markaa jawaabtii buu siiyey oo wuxuu ku yidhi qul waxaad tidhahdaa innamaa wax kale maahee al aayaatu mucjisaadku cinda Allaahi ilaahay agtiisay ahaadeen, anigu wax gacana markaa kuma hayo. Markaa suuratu waxaynu ugu tegi doonnaa markaa Israa ayaa ilaahay wuxuu leeyahay aayaadka inaannu soo dirno oo waxaan ay dalbanayaan la siiyo waxaan u diidaynaa oo mucjizaadka aan loo tusaynin ilaa an kadaba biha alawaluuna, kuwii ka horreeyey way beeniyeen. Markaa nimankani wax walboo loola yimaado wixii ma qaadanayaan, waa lagu xujayn, waa lagu xujayn, kolba waxbaa laguu diri, waa lagula meeraysanaya ilaa qiyaamaha. Marka ilaahayna wuu og yahay inaanay rumaynaynin wax kasta haddii loo keeno. Waayahay Allah baa wuxuu leeyahy wa aataynaa hamuuda naaqatan mubsiratan fadalamuu biha. Markii naaqadii loo keenayba nebigii calayhi salaam way ku dulmiyoon ku gacan sayray, iyaguna kuwiin bay markaa la mid yihiin. Wainamaa wax kale maahay ana anigu nadiirun mid digayaan ahay oo mubiinun bayinu nadaarati digidiisu markaa ay caddahay. Awalam yakfihim miyaanay ku fillayn annaa anagu anzalnaa ay inzaalunaa soo dejintaydu miyaanay ku fillayn oo calayka korkaaga aan ku soo dejinnay alkitaaba kitaabka yutlaa xaal la akhriyayo calayhim iyaga korkooda kitaabka laguu soo dejiyey oo iyaga aanay la iman karin oo mucjisada ah oo qaabku isu tarsiibsan yahay la yaabka ay leedahay oo wax bini aadan uu la yimaadana ka weyn midkaasi miyaanay ku fillayn markaa iyaga kaasaaba ka badanoo ku filan. Inna fii daalika qur-aanka dhexdiisa waxaa ku sugnaaday la raxmata naxariis wadikraa iyo waano liqowmin bay ugu sugnaatay qowmkaasoo yu'minuuna ilaahay markaa rumaynaya. Marka waxaa la rabaa in markaa qofka muslimka qur-aanku markaa uu ku filaado oo wixii qur-aanka ka soo hadhay qur-aankii uu kaga filaado. Hadday dhibaato tahay qur-aankaa kaaga filan, haddii ay tahay maxaa kuu wanaagsan maxaa kuu xun qur-aankaa kuu sheegaya oo kuu caddaynaya nuurkii iyo hidaayadii xaq iyo baatilkii waxaaso dhan qur-aankaa kaaga filan. Waaya marka isagii inaad fahanto wakhti ku bixiso ayaa markaa loo baahan yahay. Markaas Allah wuxuu uhi qul waxaa tidhaha nebi allow kafaa billaah ilaahay baa ku filan, ay kafallaahu ba'daasi markaa waa sila, waxay ka dhigantay kafallaahu ilaahay baa ku filan beynii aniga dhexdayda iyo baynakum idinka dhexdeenna shahiida mid markhaatiyo xaalo uu yahay, wax kale looma baahna. Yaclamu ilaahay wuxuu og yahay maa fi samaawaati waalardi samooyinka iyo allada dhexdooda waxaa ku sugan. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey bilbaatil baatilka rumeeyey wa kafaruu billaahi ilaahayna ku kufriyey oo waxay rumeeyeen waa shirkigii ay aaminsan yihiin, ilaahayna way ku kufriyeen. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagunba alkhaasiruuna khasaare. Marka Waa sida Allah uu sheegay, uu yidhi: wallow calaa adbaarihim nufuura. Allah wuxuu leeyahay waaya haddii qur-aanka marka lagu akhriyo ayaa Allah wuxuu tilmaamay wallow calaa adbaarihim nufuuran, inay markaa daba jeedinayaan iyagoo markaa cararaya oo qur-aankii markaa diidaya, oo marka qur-aankii markaa lagu akhriyo. Waaya sidoo kale Allah mar kale wuxuu sheegay Ilaahay keligii marka la xuso, oo suuratu Zumar aynu ku soo marnay, ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, dadka quluubtoodu Ilaahay iyo maalinka qiyaame aanay rumaynin waxa weeye way ka xumaanayaan oo jidhkii bay isgelinayaan, waxa weeye qamandhacayaa markaa ku dhacaysa. Laakiin waidaa dukira aladiina min duunihi, Ilaahay wixii ka sokeeya marka la sheego oo laga sheekeeyo lasoo hadal qaado, idaa hum yastabshiruuna, waaba iyagiyo farxaya oo ku qoslaya oo markaa waxa weeye ku bushaaraysanaya. Marka taasina markaa way caddayo, waa shirkigii iyo wixii Ilaahay ka sokeeyey qofka aan raallida ku ahayn. Oo marka la war waxaan iska daa, war waxaan waa shirki, waxaan xumaan baa ka imanaysa, ayaa wuxuu ku leeyahay dadka awliyada Ilaahay markaa ha ka eriyin, awliyada Ilaahay dadku inay baryaan ay wax ka raadiyaan, dadka markaa adigu markaa ha ka caydhin. Sababtuna wuxuu ku leeyahay dadku waa laba: qof Ilaahay si dhabuu u yaqaanaa, waxba uma dhexeeyaan, Ilaahay buu garanayaa, midna midkan Ilaahay garanayuu sii garanaya, marka isagu kan buu ku daba faylayaa maadaama Ilaahay garanaynin, kan Ilaahay garanayo isagu markaa yaqaana. Marka arrintaasuna waa dadkii inay is caabudaan, waana sidii markaa nasaarada oo waasitooyin iyo kan baa Ilaahay caabuda, anna kan baan ka hooseeya, anna kan baan sii caabudaya, waa tabtaas. Markaas arrintaasna waa arrin markaa khatara markaa weeye. Allah wuxuu uhi wayastacjiluunaka, way ku degdegsanayaan, ay yastacjiluka kufaaru Quraysh bilcadaabi, cadaab bay kaa degdegsanayaan. Walowlaa ajalun, ajal haddaanay jiri lahayn, way jirtaa haddee ajashaa iyo wakhtigaa iyo muddadaasoo musaman la magacaabay, la jaa'ahum wuu u iman lahaa alcadaabu, cadaabkaabaa u iman lahaaba. Waayahay marka waladiina aamanuu bilbaatili waa shirkigi waa lagu fasiray baatilkaas, shirkigii rumeeyeen. Muqaatil ibnu Xayaan isagu wuxuu ku fasiray ay bicibaadati shaytaani, shaydaankii in la caabuday rumeeyeen, Ilaahayna way ka gaaloobeen. Wayastacjiluunaka, way ku degdegsanayaan kufaartii Quraysheed, bilcadaabi, cadaab bay kaa degdegsanayaan. Walowlaa ajalun, wakhti iyo muddo loo qabtay haddaanay jiri lahayn, muddadaasoo musaman la magacaabay, la jaa'ahum wuu u iman lahaa alcadaabu, cadaabkii waa u iman lahaaba, ee laakiin muddadaasuu Ilaahay ugu talagalay. Walaya'tiyannahum u yimaadee uu u yimaadee baktatan baaqitatan, mid ku soo kadinaya markaa xaalo ay tahay, markaas cadaabkii mid ku soo kadinaya xaaluu yahay, cadaabkii markaa wuu u imanayaa. Wahum xaal walxaal hum iyagu laa yashcuruuna aanay dareensanayn. Yastacjiluunaka, way ku degdegsanayaan, bilcadaabi, cadaab bay kaa degdegsanayaan. Waina jahannama, jahannamana la muxiitatun, waa mid koobtay, bilkaafiriina gaalada. Yowma maalin bay koobtay, yaqshaahum uu daboolayo gaalada alcadaabu, cadaabku uu daboolayo, min fawqihim korkooda uu ka daboolayo, wa min taxti arjulihim lugahooda xaggooda xag hoostoodana cadaabkii uu ka daboolayo uu kaga imanayo. Wayaquulu markaasaa Allah wuxuu leeyahay duuquu dhadhamiya maa ay aladii midka kuntum aad ahaateen tacmaluuna ay tacmaluunahu markaa kuwa sameeya. Wayastacjiluunaka, way ku degdegsanayaan nabi Allow, ay kufaaru Qurayshin, bilcadaabi, cadaab bay kaa degdegsanayaan. Oo waxay leeyihiin in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamdir calayna xijaaratan min asamaa, waxaanaad ka sheekaynaysaa xaq haddii uu yahay samada dhagxaan nagaga keena oo dhagxaan nagu soo daa ama cadaab noola kaalay, warka iska daayo, saasay leeyihiin. Markaas Allah markaasaa wuxuu walowlaa ajalun, haddii aanay wakhti aanu jiri lahayn musaman la magacaabay oo la yidhi qof walba intaas iyo intaa iyo intaas oo Ilaahay uu qorsheeyey haddaanay jiri lahayn, hadda way jirtaabe, la jaa'ahum alcadaabu, cadaabka uu iman lahaa. Walaya'tiyannahum u yimaadee oo u yimaadee baktatan ay faj'atan si kadisa xaal markaa uu yahay cadaabkaasi, walxaal ayuu u imanaya hum iyagu laa yashcuruuna aanay markaa dareensanaynba. Markaas yastacjiluunaka, way ku degdegsanayaan, bilcadaabi, cadaab bay kaa degdegsanayaan. Waina jahannama, jahannamana lamuxiitatun waa mid koobtay, bilkaafiriina gaalada, lamuxiitatun waa mid koobaysa, bilkaafiriina gaalada. Yowma maalin bay koobaysaa yaqshaahum uu daboolayo iyaga gaalada alcadaabu, cadaabku uu daboolayo.
Min fawqihim, korkooda ayuu ka daboolayaa, wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostoodana wuu ka daboolayaa. Wayaquulu Allah markaasaa wuxuu leeyahay: duuquu, dhadhamiya, maa ay aladii midka kuntum aad ahaateen tacmaluuna ay tacmaluunahu kuwa markaa camal fala oo sameeya. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, aladiina kuwaasoo aamanuu Allah rumeeyeyow, ina ardii dhulkaygu waasicatun waa mid markaa waasica. Ina ardii yani waasicatun. Alardu marka la eego luuqadda carabiga waa dhadig weyn, laakiin marka luuqadda soomaaliga aan ku turjumayn waa lab, marka way iskhilaafaysaa. Markaas waasicatun sidaasaa khabarkii looga dhigay, markaa dhadiga looga dhigay. Ina ardii, ardadaydu iyo dhulkaydu, waasicatun waa mid ballaadhan, fa iyaaya aniga uun facbuduunii caabuda. Markaas kullu nafsin, naf kastaaba, daa'iqatu lmowti, mowtka waa mid dhadhaminaysa. Uma intaa kadibna turjacuuna, waa laydin celinayaa, ilaynaa, annaga xagga yagaa markaa laydiin soo celinaya. Waaladiina kuwa aamanuu Allah rumeeyey wa camiluu saalixaati, camalka wanaagsanna sameeyey, lanubawi'annahum, lawallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, nubawi'annahum dejinnee oo dejinnee, bimacnaa waan dejinaynaa oon dejinaynaa, min aljannati, jannada xaggeeda, ghurafan, qolal sarsareeya ayaa la dejinayaa, tajri xaala ay soconayso, min taxtihaa, ghurafta hoosteeda, alanhaaru, webiyaal xaalay soconayso, khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiiha jannaadkaas. Nicma waxaa markaa wanaag badnaaday ajrulcaamiliina, kuwa markaa camal fala ajrigooda markaa wanaag badnaaday. Aladiina kuwaasoo sabaruu sabray, wa calaa rabbihim, rabbigooda korkiisa oo keli ahna, yatawakaluuna, tala saaranaya. Wa ka'ayin badana min daabbatin, xayawaan oo markaa dhaqaaqa, daabadda iyo xayawaankaasoo laa taxmilu, aan markaa waxa weye qaadan karaynin, risqahaa, risqigeeda, Allahu Ilaahay baa yarsuquhaa arsaaqaya, wa iyaakum, idinkana markaa idin arsaaqaya, xaysu kuntum, meel allaaliyo meesha aad ku sugan tihiin. Wa huwa Allahna alsamiicu waa mid maqal badan oo alcaliimu cilmi badan. Yaa cibaadiya aladiina, addoommahayga, aamanuu Allah rumeeyeyo, ina ardii waasica, dhulkaygu waa waasac. Ilaahay markaa inuu yidhaahdo dhulkaygu waa waasac oo wuu ballaadhan yahay, xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Xikmadda ku jirtaa waxa weeye xalaal idinma aha. Allah wuxuu leeyahay bimacnaa xalaal idinma aha oo idinma bannaana inaad nagaataan oo aad joogtaan dhul markaa ku dembaabaysaan, dhul aad dembi ku gelaysaan ama sababaya inaad ku dembaabtaan, waa inaad ka carartaan markaas. Oo waxa weeye meeshii aanad awoodaynin inaad xor ku noqoto, diintaadu xor kuu tahay, waxaad rumaysan tahay oo xor markaa kuu tahay, akhlaaqdaadu xor aanay kuu ahayn, meesha noocaasa dhulka Ilaahay uu ballaadhan yahay, ka dhaqaaq oo meel kale aad. Macnuhu markaa saasuu noqonaya. Waaya hadduu qofku sidaas sameeyana meel kale inuu helayo oo caalamka Ilaahay uu ka dego, taasi waa laa maxaalat, shaki kuma jira markaas. Maxaa yeelay Ilaahay dhulkiisu markaa waa waasac tabaaraka wa tacaala. Suuratu Annisaa in sha Allah waxaynu ugu tegi doonaa waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulihi uma yudriku lmowtu faqad waqaca ajruhu cala Allah. Qofka gurigiisa ka baxa isagoo Ilaahay iyo rasuulkiisa dartii u dhaqaaqaya oo u baxaya, waa diintiisa wixii ku saabsan weeye, kadibna geeriba waa soo haleeshayba, wuu dhintayba, Ilahay wuxuu leeyay faqad waqaca ajruhu cala Allah. Qofkaas ajirkiisa iyo wanaaggiisa oo dhan qofkaas Ilaahay buu ku leeyahay tabaaraka wa tacaala. Marka haddii sida uu Imaamu Dabari leeyahay, wuxuu uhi walaakin idaa cumila bimakaanin minha bimacaasi illah, wuxuu yidhi haddii la sameeyo meel, haddii lagu sameeyo Ilaahay macaasidiisa oo falam taqdiruu calaa takhyiirihi, inaad beddeshaan aa awoodu yeelan weydeen, xumaantaa soconaysa oo meeshaa ka soconaysa, ha fahrubuu min, ka carara oo meeshaa markaas kaga taga. Markaas sidaasuu markaa ku fasiray. Qofka markaa niyaddiisuba haddii ay wanaagsan tahay, qof waxaa laga yaabaa intuu xoolo iyo wax raadsado buu hadhowna wuxuu raacinayaa waxa weeye meeshaas niyo diin ma laha buu odhanaya. Marka de qofkaas niyaddiisii kamuu run sheegin. Laakiin qofku hadduu si dhaba wuxuu u baxayaa niyaddiisa ay tahay iyo waxa dhibaya inuu diintiisa iyo caqiidadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo ubadkiisa inuu ilaaliyo oo middaa uu u baxo, middaas markaa ajar weyn ayuu qofkaasi markaa uu ku helayaa. Meel ka wanaagsan oo fadli badan inuu haleelayo helaya iyaduna waa la maxaalat. Saa suuraddaasi markaa Ay tilmaantay. Marka arrinkaasi goormuu imanaya? Qofku inuu Ilaahay dartii u baxo, u cararo, u safro waa goorma? Waa qofkii marka uu garanayo waxyaabaha awlawiyaadka siday ugu kala muhiimsan yihiin. Qofku markuu garanayo war maxaa kuugu muhiimsan oo adiga kuugu qaalisan oo waxa weye marnaba yooyootan iyo muran aanad ka geli karaynin oo aanad ka tanaasulaynin, shaygaa markaad garanayso waad Ilahay dartii u bixi kartaa. Shayga noocaasna waa diinta weeye. Qofka diintiisa waa wax walba, waa wax marka uu ka horraysiinayo. Markaa markuu middaa garto oo uu fahmo ayaa qofkan markaa uu bixi karaa oo Ilaahay dartii u hijroon karaa tabaaraka wa tacaala. Waaya, laakiin haddii kale de waxba kuuma fadhidaba, maba fahansanidba. Allah wuxuu idhi jalla fii culaa, macnaheeduna markaa maaha qofkii haddii uu hijroodo oo dhulkii uu joogay tusaale ahaan oo kale uu ka tegey oo dhul kaloo fiican ayuu tegey, Ilaahay dartiina wuu u hijrooday, inaan Ilaahay aanu ku imtixaamaynin macnaheedu maaha. Ilaahay dartii adoo hijrooday oo meel wanaagsan oo kala helay ayaa Ilaahay ku imtixaamay, risqi baa lagu imtixaamay, awlaaddii baa lagu imtixaamay. Imtixaan mar walba iyo meel walba isagu markaa waa mid jira. Markaas macnaheeduna maaha inaad maal mar walba helaysa maaha oo Ilaahay maal markaa uu kuu buuxinaya markaa maaha. Laakiin muhiimaddu waxa weeye markaad hijroonayso oo aad baxayso waa inaad diintaada iyo akhlaaqdaada waa inaad la hijrooto oo aad la cararto. Middaasuu Ilaahay tilmaamaya tabaaraka wa tacaala. Fa iyaaya aniga uun facbuduunii, aniga markaa i caabuda, aniga oo keliya i caabuda. Marka kadib buu Ilaahay wuxuu sheegay naf kastaa inay dhimanayso. Macnaheedu waxa weeye qofku suu doono ha u safro, suu doono ha u socdo, waxa ugu dambeeya oo qofka uu ka gorgortami karaa waa naftiisa, waa naftu inay dhimato. Marka Ilahay wuxuu leeyahay naf walbana way dhimanaysaa un, naf maaragtay adduunka ku nagaanaysaa ma jirto. Ilahay wuxuu markaa kullu nafsin, naf kastaana daa'iqatu lmowti, mowtkii waa mid markaa dhadhaminaysa. Uma intaa kadibna ilaynaa, annaga xagga yaga ayaa turjacuuna laydiin soo celinayaa markaas. Waaya, waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistii ka soo aroortay waxaa ka mid ahaa, waynu tegaynaa aayadda soo socota wey. Allah wuxu uhi waladiina kuwa aamanuu, Allah rumeeyey, wa camiluu camal falay, alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, lanubawi'annahum, lawallaahi nubawi'annahum, waanu dejinaynaa oo waanu dejinaynaa, min aljannati jannada xaggeeda, ghurafan qolal markaa sarsareeya. Qiraa'ada ay akhriyeen Xamse iyo Kisaa'i waxa weeye lanuhwiyannahum bithaa in la akhriyo, waa qiraa'a markaa mutawaatira, macnaheeduna waa isku midu. Oo haddii la yidhahdo thawa rajulu waa idaa aqaama, ninkii baa nagaaday, lanuhwiyannahum waxa weeye waa isku macnuun bay markaa noqonayaan. Tajrii xaalo ay soconayso min taxtihaa quraftaa hoosteeda ama jannada hoosteeda alanhaaru webiyaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannada dhexdeeda. Wa nicma waxaa wanaag lahaaday, nicma waxaa wanaagsanaaday ajrulcaamiliina, kuwa markaa shaqaynaya oo camal falaya ajrigooda ayaa markaa wanaag batay. Waaya, yacni quraftaasi way wanaagsanaatay xagga ajar ahaan dadka mu'miniinta markaa camalkooday ku wanaagsanaatay. Aladiina kuwaasoo sabaruu sabray, wa calaa rabbihim Rabbigood korkiisa oo keliyana yatawakaluuna tala saaranaya. Allah wuxuuhi waka'ayin badana min daabatin xayawaan oo daabadaasoo laa taxmilu aan markaa qaadan karaynin. Laa taxmilu maxaa laga wadaa? Laa taxmilu ay laa tarfacu risqahaa macaha, wixii ay cunaysay ma qaadan karto. Ama waxaa la odhan karaa laa taxmilu risqahaa ay laa tadakhiru shayan ligadin, waxba ma kaydsan karto. Marka xayawaan badan iyo makhluuqaad badan oo Ilaahay uu abuuray oo risiqooda aan qaadan karin baa jira. Kuwo ka midii waxbay qaadan karaan, laakiin inay kaydsadaan awoodu ma laha. Intaasoo shimbirood oo waxba aan kaydsan karaynin oo cilmigii iyo awooddii wax lagu kaydsan lahaa aan lahayn, laakiin subax walba kala haysa, Ilaahayna wuu soo arsaaqayu Ilahay barta ku sheegaya. Allaahu Ilaahay ayaa yarsuquhaa arsaaqaya markaas daabadda iyo xayawaanka oo waxbana aan kaydsan karaynin, waxbana aan xambaaran karaynin. Wa iyaakum idinkana Ilaahay baa idin arsaaqaya, xayu kuntum meel allaalihi meeshii marka aad joogtaan. Marka waxa weeye Ilaahay rabbinimadiisa iyo qudradiisa ayaa aayaddani ay aad markaa u muujinaysa. Wa huwa Allahna assamiicu lcaliim, waa mid maqal badan oo cilmi badan. Xadiiskii markaa nebiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha faajmiluu fi alab. Nebigu wuxuu yidhi malaku Jibriil baa ii yimi. Xadiiska Abu Umaamata Albaahili warinayo. Markaasaa nafatha fii ruuci, wuxuu markaa Naftayda uu u waxyooday, waa qalbigaygii naftayda wuxuu u sheegay u waxyooday, anna nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha, nafna ma dhiman doonto ilaa wixii Ilaahay uu u qoray oo risiq ahaa markaa ilaa qofkaasi markaa uu dhammaystirto. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahy faajmiluu fi alabi, war markaad wax dalbaysaan oo arsaaqda aad raadsanaysaan middaa markaa qurxiya. Markaasaa xadiiska waxaa ka mid ahayd nebigu inuu yidhi si xun in wax loo dalbo oo si xaaraana wax loo daydayo waxa weye risqi markaa laguma helo, ayuu nebigu markaa tilmaamaya, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Markaa dadka qaar ayaa waxaad moodaa labadaa indhood dhexdooda ayaa faqri markaa loo saaray, isagoo waxa weeye sanawaad wuxuu cuni lahaa haysta ayuunbuu haddana risqi markaa uu ka warwaraya markaas. Taasna waxay ka soo horjeedaa hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aayaadka Qur-aanka. Marka waxaad arkaysaa qof odhanaya waxa weeye halkaas miisaaniyaddaas intaasoo milyan oo dollar ayay gaaladii ku bixinayaan, marka miisaaniyadda halkaa lagu bixinayo waa inaan waxa weye ka qayb galaa oo aan qayb ka noqdaa oo aan farsameeyaa oo waraaqo qortaa, been iyo balaayo sheegaa, waxaasuu markaa daldalaya markaas. Laakiin waxaanu ogeyn gaalada lacagta intan leega malaayiinkaa bixinaya qorsayaasha ay ka leeyihiin inay ummad ku dumiyaan, inay diintii ku daciifiyaan. Midda kale qofku intuu u maray wixii shuruud badan baa ku xidhan, inaad been iyo balaayo ka sheekayso ayay markaa noqonaysa oo siyaabo xaaraana markaa oo fara badan loo maamulo. Marka waxa kaa soo gaadhaya dhibtaa iyo xaaraannimadaa ka badan inaad lacagtaas markaa iska suulayso oo dhammaanaysa markaad waqti markaa ku bixiso. Allah wuxuu uhi jalla fii culaa, walain sa'altahum haddii aad weydiiso man khalaqa yaa abuuray asamaawaati samooyinkii waalarda allada oo wasakhara leyliyey oo fudaydiyey ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa, layaquulunna waxay odhanayaan allaahu Ilaahay. Fa annaa ay kayfa sidee baa yuufakuuna xaqii markaa looga leexinaya. Allaahu Ilaahay yabsudu wuu fidiyaa arrisqa risqigaya liman yashaau qof allaaliyo qofka uu doono oo min cibaadihi addoomihiisa ka mid a. Wayaqdiru Ilaahay wuu cidhiidhiyaa risqii lahu ay liman yashaau qof allaalihi qofka uu doono oo kale Ilaahayna wuu ku cidhiidhiyaa. In Allaha alle caliim waa mid ku cilmi badan bikulli shayin shay walba Ilaahay markaa waa mid ku cilmi badan. Walain sa'altahum haddii aad weydiiso man nazala qof man ayo iyo axadkeebaa nazala soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda. Nazala macnaheedu wuu ka fara badan yahay marka nazala la yidhaahdo luqada carabiga. Haddaad aragto nazala oo shad aan lahayn iyo nazala farqi baa udhexeeya. Nazala waxa weeye yaa soo daadejiyey marar badan oo badan oo badan yaa soo daadejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo oo fa axyaa nooleeyey bihi biyahaas alarda alladii ku nooleeyey min bacdi mowtihaa intii ay dhimatay markaa kadib. Layaquuluuna waxay odhanayaan allaahu Ilaahay weeye. Qul waxaa tiraa nabi allow alxamdu lilaah Ilaahay ba mahadoo dhan u sugnaatay, bale akaruhum badankoodu laa yacqiluuna kuwa wax fahmaya markaa maaha. Ilahay wuxuu qirayaa alla xaq lagu caabudaa mooyaane inaanu jirin isaga maahane. Waaya mushrikiinta oo Ilaahay khayrkii caabudayaana arrinkaa inay qirsan yihiin oo Ilaahay inuu la madax bannaan yahay samooyinkii allada inuu abuuray shamsada iyo qamarka habeenkii maalinkii uu fudaydiyey, inuu yahay mid raasiqa oo iyaga abuuray addoommahoo dhan abuuray, wakhtigooda iyo muddadooda markaa qorshaynaya oo midkii qadaray ah, iyo maalmaha iyo arsaaqdu iyo waxaba markaa inay iskhilaafaan wamaa ilaa dalik inuu Allah yahay bay qirayaan. Walain sa'altahum haddii aad weydiiso man khalaqa yaa abuuray asamaawaati samooyinkii walarda allada oo wasakhara fudeydiyey ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa, layaquulunna waxay odhanayaan allaahu Ilaahay. Marka waa tawxiid rububiya weeye markaas ay qireen. Fa annaa markaas sidee baa yuufakuuna xaqii markaa loo garamarinayaa oo loo weydaarinaya markaas ma Ilaahay markaa caabudaan oo u cibaadaystaan. Allahu Ilaahay yabsudu wuu fidiyaa arrisqa risqiga liman yashaau mid allaalay midda uu doono oo min cibaadihi addoomihiisa ka mida. Wayaqdiru wuunu ku cidhiidhiyaa oo uu ku yareeyaa lahu liman yashaau mid allaalay midkii uu doono. Marka kii hore maaha, midna waa loo fudaydinaya midna waa lagu cidhiidhinaya weeye. Wamaa yucamaru min mucamarin walaa yunqasu min cumurihi ila fii kitaabin wanagii kusoo maran. In Allaha alle caliimu waa mid ku cilmi badan bikulli shayin shay kastaba. Walain sa'altahum haddii aad weydiiso man waa kuma axadka nazala soo daadejiyey marar badan oo aan dhammaad lahayn oo aan tiro lahayn min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo oo fa axyaa ku nooleeyey bihi biyahaas alarda dhulkii min bacdi mowtiha dhulkii inay markay dhimatay kadib, layaquulunna waxay odhanayaan allaahu Ilaahay weeye. Qul waxaad tirahda alxamdu lilah Ilahay baa mahadla. Markaa nebigu muxuu markaa u mahadnaqayaa? Xamdigani muxuu ku salaysan yahay?
Macnaheedu waxa weeye xujadii in lagu oogay iyaga korkooda oo weliba iyaga isku oogeen oo xaqii carabkooda uu ka soo muuqday oo ka soo daahiray, middaas ayaa waxa weeye nebigu uu Ilaahay markaa ugu xamdi naqayaa. Tawxiid arububiyana wuxuu daliil u yahay tawxiid aluluhiya, oo qofka Ilaahay inuu waxaan abuuray oo waxaan sameeyey markuu qiro, dee inuu caabudo oo isu dhiibaa markaa imanaysa markaas. Bal iska daaya, aktaruhum badankoodu laa yacqiluuna, kuwa markaa wax caqliyanaya markaa ma aha. Allah wuxuu yidhi: wamaa haadihi, middan may ahaanin, middan dee alxayaatu nolosha ah, nolosha addunya adduunye ee liidata, ilaa lahwun, wax lagu mashquulo mooyaane wax kale may ahaanin, walacibun, iyo wax iska ciyaar ciyaara. Wa ina addaara, daarta, alaakhirata dambaysa, lahiya iyada uunbaa alxayawaanu, nolosha dhabta ah. Low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yaclamuuna, kuwa og arrinkaana, lamaa aatharuu calayha, aakhiro wax kale kamay doorteen. Fa idaa rakibuu, markay koraan ay fuulaan, filfulki, markaa doomaha, wakhaafuu algharaqa, inay badda ku dhacaanna ay ka cabsadaan, dacaw llaha, Ilaahay bay baryaan, mukhlisiina, xaale ay yihiin kuwa u badhaxtiraya, lahu lilaahi, Ilaahay, addiina, cibaadada. Falamaa marka najaahum, Ilaahay u badbaadiyana, ila alberi, berriga xaggiisa iyo dhulka uu soo badbaadiyana, idaa hum, waaba iyagiiyo isla markiiba, yushrikuuna, Ilaahay wuu shariik yeelaya. Waa liyakfuruu, si ay ugu kufriyaan, bimaa midkii aataynaahum aan siinay. Waliyatamatacuu, ha raaxaysteen buu Allah leeyahay. Fasawfa, mar dambe ayay yaclamuuna markaa ogaan doonaan markaas. Waaya ama waliyatamatacuu, walikay yatamatacuu, waxay ugu kufrinayaan wixii aan siinay si ay markaa ugu raaxaystaan. Fasawfa yaclamuuna, mar dambe markaa ogaan doonaan. Ilaahay aayaadkan wuxuu kaga warramaya adduunyadu inay liidato oo ay markaa dhammaanayso, mid joogaysana markaa aanay ahayn, wixeeda ugu dambeeya, haayadeeda ugu dambaysaana ay tahay lahwun wa lacib. Allah markaa wuxu uhi: wamaa haadihi, middan may ahaanin oo alxayaatu nolosha ah oo addunya dhow oo liidatahay, ilaa lahwun, waa wax lagu mashquulow. Lahwigu markaa waa dadka waaweyn waxyaabaha ay ku mashquulaan, walacibun, iyo wax markaa lagu ciyaaro, waa carruurtu waxyaabaha ay ku ciyaaraan oo kale ayaa markaa lacibka markaa loo isticmaalaa. Waina daara, daarta iyo guriga alaakhirata dambaysa, lahiya iyadunba alxayawaanu, nolosha dhabta waa iyada un weeye. Marka waa masdaru xayiyi xayawaana, oo waxay nolol dhaba u tahay, bimacnaa laa mowta bacdaha, dhimasho ka dambaysaa maba jirtaba. Sidaasuu qofku weligu ku noolaanaya. Marka low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yaclamuuna, kuwo og aakhiradu inay tahay nolosha dhabta ah, lamaa aatharuu calayha, wax kale kamay doorteen. Fa idaa rakibuu, markay koraan ay fuulaan, filfulki, doomaha, oo wakhaaful gharaqa, inay badda ku dhacaan ay ka cabsadaan, dacawullaaha, Ilaahay bay baryaan, mukhlisiina xaalayin kuwa u badhaxtiraya, lahu Allah addiina, markaa cibaadada iyagoo u badhaxtiraya. Falamaa marka najaahum, Ilaahay u badbaadiyana, bimacnaa falamaa khallasahum, markuu Ilaahay ka fakiyo, mima kaanuu fiihi wa saaruu fi lberi, wixii ay ku sugnaayeen oo cabsida ah oo berrigii ay u gudbaan, idaa hum, waaba iyaguyo isla markiiba, yushrikuuna, Ilaahay markaa u shariik yeelaya. Marka macnaha ayadduna wuxuu noqonayaa sida Ibnu Jariir Atabari uu yidhi: akhlasu llaaha cinda shidda. Markay xaaladdu adkaato Ilaahay bay si dhaba u caabudayaan. Waa shiddadii middii ku soo degtay, markay ku soo degto ayaa Ilaahay bay markaa tawxiidkiisa markaa u badhaxtirayaan. Wa afraduu lahu taaca, daacadii bay isaga u keli yeelayaan. Wa adcanuu lahu bilcubuuda, waxay markaa ugu hoggaansamayaan inay caabudaan. Walam yastakiisuu biaalihatihim, aalihadoodiina gargaar ma weydiisanayaan. Walaakin billaahi aladii khalaqahum, Ilaahay abuuray unbay markaa shiddadu ay taagan tahay ay wax markaa weydiisanayaan. Waayahay, hadal dheer buu markaa halkaa ka bixiyey markaas. Waana sidaa hore aynu soo marnay. Maxamed ibnu Isxaaq ayaa wuxuu sheegaya, ayuu tilmaamayaa, can Cikrimata bni Abi Jahlin, markii nebigu Maka uu furtay ayaa dahaba faara minha, uu ka cararay markaa Maka. Falamaa rakiba fi lbaxri liyadhaba ila alxabashati idarabat bihim asafiina. Markii baddii uu koray ee ardulxabash iyo xaggan Etoobiya uu soo socdo ayaa waxa weeye mawjadihii baa markaa isku dhuftay. Markaasaa dadkii doonta saarnaa waxay yidhaahdeen: yaa qowm akhlisuu lirabbikum adducaa, war Ilaahay ducada iyo baryada u badhaxtira, isaga keligii markaa caabuda. Fainahu laa yanjii haahuna ilaa huwa. Halkan marka la joogo arrintu ay culus tahay, midka wax badbaadiya oo keliyihii waa Ilaahay. Markaa ninkii Cikrama oo ina Abijahalahaa baa hadlay, wuxuu uhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, lain kaana laa yunjii fi lbaxri hayruhu, haddii aanu badda dhexdeeda isaga mooyaane cid kale aanay waxba ku badbaadinaynin, Fainahu laa yunjii fi lbari aydan hayruhu, dhulka marka la tagana Ilaahay unbaa wax badbaadinaya. Allah markaa wuu ducaystay, markaas wuxuu yidhi: "Allaahumma laka calaya cahdu", Ilaahayow ballan baa markaa aan kula gelaya. Oo waa maxay? "Lain kharajtu", haddii baddan aan ka baxo, "la adhabanna", waan tegayaa, "falaa adacanna yaddii fii yaddi Muxamedin", waxaanan gacanta u dhiibayaa Nebi Moxamed gacantiisa calayhi salaatu wasalaam, isagaan markaa isu dhiibaya, u hoggaansamaya, baycaan la gelaya. "Falaa ajidannahu ra'uufan raxiiman", markaasaa welibana waxaan ogaanayaa Moxamed inuu yahay mid tudhaalo badan oo naxariis badan. Fa kaana kadalik, nebiguna sidii buu noqdo, sidii buu markaa ku islaamay. Amhiladeedu markaa way badan tahay. Allah markaa wuxuu liyakfuruu, waxay sidaa u yeelayaan, u shirkinayaan, shirkiga ugu dhacayaan, liyakfuruu, si ay ugu kufriyaan ay ugu gaaloobaan, bimaa aataynaahum, wixii markaa aanu siinay, waliyatamatacuu, iyo inay markaa ku raaxaystaan. Ambaba laamur amar baa laga dhigi karaayo, waliyatamatacuu, ha raaxaysteen, hadday wax idiin taraysa bal raaxaysta weeye. Fa sawfa, mar dambe, yaclamuuna, markaa ogaan doonaan. Awalam yarow, miyaanay ogeyn, annaa anagu jacalnaa, inaanu ka yeelay, beledahum, beledkooda iyo dhulkooda waa Maka eh, xaraman, mid la xurmeeyey oo aaminan, amni markaa ku sifaysan. Walxaal baanu sidaa ka yeelnay dhulkooda aamin, yutakhatafu, la dafaayo, annaasu, dadkiiba, min xawlihim, iyaga hareerahoodii markaa dadka iyadoo la dadafaayo. Afa bilbaatili, baatilka iyo xumaanta iyo shirkiga, yu'minuuna, miyay rumaynayaan? Wa binicmati illaahi, Ilaahay nicmadiisa iyo naxariistiisana, yakfuruuna, miyay ka gaaloobayaan? Waman adlamu, yaa ka dulmi iyo gardarro badan, miman mid iftaraa, ku been abuurtay, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, kadiban, been, aw kadaba, ambaba beeniyey, bilxaqi, xaqii beeniyey, lamaa jaa'ahu, xaqii markaa markuu u yimi. Laa axada adlam, midka qof ka dulmi badan ma jiro. Alaysa fii jahannama, jahannamo dhexdeeda miyaanu ahaanin, mahwan, meel nagu nagaado oo lilkaafiriina, gaalada u sugnaatay? Waaladiina, kuwa, jaahaduu, ku jihaaday oo ku dadaalay, fiina, fii sha'nina wa nusrati diinina, annaga arrinkayaga iyo diinteeda say ugu nusrayn lahaayeen kuwa ku dadaalo wakhti ku bixiyey, lanahdiyannahum, lawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, nahdiyannahum, ku hanuuninee oo ku hanuuninee, subulanaa, waddooyinkayaga iyo jidadkayaga. Wa in Allaha, Ilaahayna, la maca almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ah la jirkooda iyo macooda ayuu Ilaahay ahaaday tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: "Awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan." Ilaahay wuxuu u manno sheeganayaa Quraysh, oo waa maxay? Waxa waa wixii uu siiyey oo xaramkiisa ka mid ah oo uu ka dhigay dadka oo dhan mid markaa u siman, alcaakifu fiihi walbaad, mid joogaya markaa mid gadaal kaga imanayaba, qofka galana aamin uu noqonaya markaas, iyagoo iyaga hareerahooda iyo dadkii reer miyiga ahaa ee deganaa ay isboobayaan oo ay isdilayaan. Liilaafi Quraysh ilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin waamanahum min khawf. Allah markaa wuxu yidhi: "Awalam yarow", miyaanay ogeyn, anna anagu jacalnaa, inaanu ka yeelnay, beledahum, dhulkooda oo Maka ah, xaraman, meel markaa xurmo leh, sharaf leh, xaramkaasoo aaminan, aamin ah. Walxaal baan sidaa ka yeelay, yutakhatafu annaasu, dadkii markaa la dadafaayo, min xawlihim, iyaga hareerahooda laga dafaayo, la dhibaataynayo. Afa bilbaatil, baatilka, yu'minuuna, miyay rumaynayaan? Wa binicmati illaahi, Ilahay nicmadiisa iyo naxariistiisa iyo amnigiisana waxay yakfuruuna, miyay markaa ku kufrinayaan, iyo barwaaqada Ilaahay uu siiyey? Waman adlamu, yaa ka gardarro badan, miman axad iftaraa, ku been abuurtay, cala Allahi, Ilaahay korkiisa, kadiban, been, aw kadaba, ama beeniyeyba, bilxaqi lamaa jaa'ahu, xaqi markii u yimi buu beeniyey, amaba Ilaahay buu been ka sheegay, oo iyaduna ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn, dunuubta ugu waaweyn markaa ka mid ah. Alaysa markaa laa axada adlam, qof midkaa ka dulmi badan ma jiro. Alaysa fii jahannama, jahannamo dhexdeeda miyaanu ahaanin, mahwan, meel lagu nagaado oo lilkaafiriina, gaalada markaa u sugnaatay? Waladiina, kuwa, jaahaduu, dadaalay, fiina, fii sha'nina, arrinka iyaga ku dadaalay, lanahdiyannahum, lawallaahi nahdiyannahum, ku hanuuninee oo ku hanuuninee kuwaas, subulanaa, jidadkayaga. Marka macaanida lagu fasiray waxaa ka mid ah bimacnaa lanuhbitannahum wanasiidahum bihidaayati, maadaamay diintii iyo wanaaggii ku dadaaleen, Ilaahay wuxuu ku dhaartay in uu sugaayo oo uu u siyaadinayo waxay ku sugan yihiinoo xaqa ayaa loo sii kordhinaya markaas. Iyagaaba wanaag ku dadaalay, wanaaggii baa loo sii siyaadinayaa iyo hidaayadii iyo hanuunkii xaqii inay ku sugnaadaan. Taasi waa qowl. Markaasaa sidoo kale mujaahadada waxaa lagu fasiray asabru cala taacaat, qofkii taacaadkii wanaaggii markaa inuu ku sabro. Oo Xasanulbasri waa kii yidhi: "Afdalu ljihaadi mukhaalafatu lhawaa." Jihaad midka u weyni waa maxay? Waa qofku naftiisu waxay jeceshay markaa inuu khilaafo. Fudayl ibnu Ciyaad ayaa isaguna wuxuu yidhi: Waaladiina jaahaduu, kuwa ku dadaalay, fii talabi alcilmi, cilmiga inay dalbaan, waa wixii ay xumaanta kaga badbaadi lahaayeen, markay ku dadaaleen, lanahdiyannahum subula alcamali bihi, waxaanu ku hanuuninaynaa oonu waafajinaynaa inay cilmiga ay barteen markaa ku camal falaan. Cilmi aad barateed ku camal falayn wuxuu kuu tarayaa ma jirto, waa ku cadaab mudanaysaa. Sahal ibnu Cabdillaahi Tasturi isaguna wuxuu yidhi: waaladiina jaahaduu fii iqaamati sunna, kuwa ku dadaala oo ku dadaala sunnada inay oogaan oo bidacda iyo nebiga waxaan ka sugnayn iska ilaaliyaan, ay ka dheeraadaan, oo sunnada nebiga daba istaaga, lanahdiyannahum subula aljanna, jannada waddooyinkeedaan marka aanu ku hanuuninaynaa. Wamaa ilaa dalik. Ibnu Cabbaasna wuxuu leeyahay waa waladiina jaahaduu fii taacatina lanahdiyannahum subula hawaabina, marka kuwa ku dadaala taacadayada waxaanu ku hanuuninaynaa hawaabkii iyo abaalmarintii marka ay heli lahaayeen. Wain Allaha ilaahayna lamaca almuxsiniina, kuwa ixsaanka badan ayuu la jirkooda ahaaday. Oo siduu markaa la jirkooda u ahaaday? Waa binnusrati waalmacuunati fii dunyaahum, adduunka markay joogaan waa loo gargaarayaa, waa loo hiilinayaa, waa loo kaalmaynayaa. Wa bithawaabi waalmakfirati fii cuqbaahum, Ilaahay wuu abaalinayaa wuuna u dembi dhaafayaa markaa ay aakhiro markaa aadaan. Macooda sidaasuu Ilaahay ku noqonayaa. Ee maciye caadiya oo xaqiiqiya oo Ilaahay uu soo garab istaagayo middaas markaa lagama wado. Wa hada aakhiruhu, wsala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.